Calaykum. Anoo ku hadlaya magaca dadka barakacayaasha ee laga soo barakiciyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Runtii dadkan aad u jeedaan waa dad la soo barakiciyey. Magaalada Laascanood waxay ahayd magaalo horumar higsanaysaa. 15-kaas sane ay Somaliland waddanka ka talinaysay, magaaladaasi waxay higsanaysaa horumar, laakiin 15-kaasna dadkaasi may rabin maamulka halkaa ka taliya.
Ii joog, waxaa la yidhi daalinku isagaa isdocdoceeya. Daalinnimadii dadkaasi haysatay ayaabay maanta caddeysay gabadhaa yari. Waa gabadh ka mid a dadkii ka qaxay Laascaanood ee meelahaasi galay. Gabadhaasi waxay sheegaysaa inay dawladdu 15-kaa sanay la joogtay, 15-kaa sanaba ay dadku nabad iyo barwaaqo ay ku noolaayeen, misena ay hiigsanayeen meel fiican, ay wax walbaaba si fiican u kala socdeen. Haddana hadalkeeda waxay raacisay dadka deegaankaa ku kacay dawladda. Waxay ugu kaceen dadku ma waxay diidayeen horumarka? Maya, xashaa lilaahi, maysan diidadayne. Dadkani waxa ay diidanaayeen oy necbaayeen oy nacayb fara badan u qabeen waa qabaa'il la yidhaahdo Isaaq. Isaaqnimadii ayay dawladdaasna ka dhex arkeen. Allah ya kariim, waa cudur markaa waaliya oo waxaa kuwa cadaynaysa meel walba waa kuwaa la taagan Isaaq, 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 Isaaq ee ku digrinaya, ku tasbiixsanaya. Ilaahay oo dee saanu idhahna annaguba qof aadnad qof aanad adigu gumaysanayn oo kale waad i gumaysataa. Halkee adduunka lagu arkay? Weliga ma aragba.
Laascaanood waa dadkeennii, yaana isnacin, waa heshiinaynaa. Naaskii hooyooyinkeenba ka wada uraya.
Ninkii Faysal Cali Waraaba ee waxaa arka maanta ku galgalanaya annaga iyo Dhulbahaantii hal hooyaana dhasho, hooyaa dhashayo, naaskii hooyaa ka oraya, naaskii hooyo. Faysalo, waxaa ku leenahay naaskaas iyo islaantaba naga iibi gebigoodaba.
Hooyadaa iyo hooyadeed iyo tii dhashay iyo tii ka umulisay intaba Ilaahay jannadaha ku fogeeyo ayaan ku leeyahay anigu. Haddaad maanta adigu caynaysood leedahay kaalay naga iibiyo hooyooyin Isaaqana iyo naasahooda, adeera uga caliye, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin gabdhaha iyo hooyooyinka Daarood. Adiguna ma matishid Isaaq, hooyooyinkooguna adiga afkaaga waxba noqon maayaan. Inaan yaroo waxaad tahay dhallaankii dhalmada hooyadii baraya. Haddana anigii adiga ma kala weynin, balse caqliyadeenna ayaa intaas ku jirta, haddaysan kama fogeynba. Oo wallahi baan kuuli oo 1000 mayl ayaa caqliyadaada iga hooseysa, oo caqliyadaada waa taa ku siisay inaad hooyooyin sharaf iyo karaamiyo cisi leh aada caydo. Anigana waa taa ay siisay inaan sharfo, waana sharfaya intaan nolosheeda noolahay. Hooyadu qabaa'ilkay doonto ahaato, gabadhuna qabaa'ilkay doonto ahaato, ninka ragga xataa sharaf buu aniga iga mudan qabaa'ilku doono ahaado, balse adigoo kale aniga sharaf iyo karaamo agteeda kama laha, sumcadna kama lahan. Ee halkaan ku kulanno ayaanu ku kala calaf qaadanaa. Balse inaan yaroo telefoon qaatay oo qabaa'ilkayga ku digrinayay isirkayga, nimaan ciilay oo icaynayo baanu arkaa oonay gaadhaynin. Baabacdaa tima may kasoo baxayaan? Waa maya. 1000 sano iyo milyan sanoo dambana sidaasu maynu u kala sharaf iyo karaamo badnaanaynaa. Sharaftaadii karaamada waxaa kusoo koobtay in adiga lagugu soo barbaariyey guri akhlaaqda noocaas oo laga yaqaano cay iyo aflagaadi, afxumo. Aniga laakiinse laguma soo barbaarin, xashaa lilaahi. Sidoo kalena anigoo af Soomaaliga dhinacan doonaan u rogaa. Waxaan aqaanaa waa af Soomaaliga laguu sheegayaaba waa geed aan midho anigu ka beertay oo ab iyo isir aniga ayuu igalaa. Afka Soomaaliga marka la sheego ee meel lagu soo hadal qaado, hadduu yahay suugaan, hadduu yahay aflagaado, hadduu yahay kaftan, hadduu yahay wax walba, aniga ayaa abuura oo dhinacan doonaba u rogaa. Iyadoo haddana ay saas tahay oo maanta afkaad ku hadlayso mid ka daran oo ka garacsan oo 1000 jeer ka saqadha dubadaysan intaan kugu garaaci karaayo ayaaban haddana aanan doonaynin. Sababtaan u doonayn maxay tahay? Waxay noqonaysaa inaan hooyada iyo walaalaha iyo dumarka iyo birmageedada sidaad u caynayso eed u aflagaadaynayso, adiga iyo kumanaan kalaba eed ugu digrinaysaan qabaa'ilkaanu ka dhalanayna, sida odayaashani iyo kumanaan kale odayaaliba.
Isaaq saddex baan kala qaadaya oo aan la hadlaya Habar Yoonis ama Garxajis, reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Habar Awalo Muuse ka dhashay.
Meelba wuxuu la soo taageen. Waxaan kala saarayaa Garxajis iyo Habar Awool iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo idinku sidan, Habar Jeclo idinku jooga oo nala deganaada. Garxajisow, idinku waad mahadsantihiin, dagaalka ka bax. Habar Awale waanu isbaranaynaa. Ma raba anigu maanta bulshada reer Somaliland la hadla. Bulshada reer Somaliland Isaaq oo keliya maana. Waxaan rabaa qabaa'ilka la idhahdo Isaaq ee ka dhashay sharafta iyo karaamada leh. Waxaan idiin sheegayaa noocan oo kale markaad aragtaan idin caynaya, idin afxumeynaya, idin ijaafeynaya, inaynaan u jawaabin. Jawaabkana ma istaagilaya halkaas ahee laga xaragooda. Markaad aragto nimaad ciilaysay oo ku caynaya, caydu waa caliyo, balse afka suugaanta adigoo hanaq u goyn karaaya, sharaf iyo karaamo ula hadli karaaya, oo halbowlaha jari karaaya, oo xinjiro dhiig leh kaga keeni karaaya, oo xaqiiqada hor keenaya, Maxaa adiga ku dhibaayo, walaal gacali? Qofku markuu xaqiiqada la nool yahay ma dhibano, laakiinse qofku markuu beenta uu isagu biishto ee uu maalo, dhib fara badan ayuu ku nool yahay. Sida wiilkan ilan halku ku koray been baa laga biishtaa. Annaga beenna laguma soo korin, beenna lagu ku korin mayno carruurtayada, beenna ummadda u sheegi kara mayno oo waynu ka xishoonaynaa. Aflagaadiya cayna nin afkii bay leedahay. Kanina markaa ma matelo beeluu ka dhasho, welibana ma jeerteen, haddaa xataa jifada uu kasii yahay ma mateli karaayo. Waa kaa walaal baryihiisiba anigu Gooja Cadde kii qoriga iisoo qaadanayaan ku liisanaayo. Halkaas ayaa dagaal walaal kaaga baahan baan ku leeyahay, halkaasaa ragnimo kaaga baahan. Af waxba kuu tari maayo, afka nool itaal baranbaro, foqol itaal baranbaro. Waxaan ogsoonahay, adeer gacli, muuqaalkan markaan duuba laga yaabaa inay naftuba iga boodaba. Miyaan ogahay? No, nobody can knows. Cid ogaan kartaana xataa ma jiraysa, saaxib maca. Markaa saas laajiga anigoo taasi ka duulaya inuu hadal iga tago qabaa'il dhan uu ka dhashay inaan kaa yari iyo inamo yararoo kaloo badan iyo hablo kaloo badan oo nagu tasbiixsado nacaaya inaan la caytano, walaal waa cad iyo caydu dadkayna. Markaa anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego inaydu iska dhaaftaan waxyaabaha noocaasoo kale markaad aragtaan, oo idan la caytamin, oo idan noocoodo kale aydaan noqonin. Haddii kale haddaad noocood noqotaan, dee inaadeer waa salaxwalaxin baa isla noqonaysaan. Waa ay ciyey iyo ay kasii daba ciyey, ay ay markaa waxma dhaamo. Waa ay, waa ay, labadaba waa nijaasun bay noqonayaan. Markaa ha noqon nijaastii nijaasta kalkaashay. Markaa qofka qabaa'il caynaya haddaad aragto, qabaa'ilkaaga caynaya oo isaaqnimo kugu caynaya, abti ila waa kuwii nagu digrinaye. Anuu habeen kasta iyadoo lagu digrinayo waa iska seexdaa, Isaaq, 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 waa seexdaa, waa gamaasan, Isaaq layga dulhayo. Adigiina waabad ka xanaaqaysaaba. Xaggeed uga xanaaqaysaa baas? Maxaad uga xanaaqay? Ma qof baa afkiisa wax kaaga bedeli karo? Waa maya. Markuu ku hor imaaduu kugu hor digriyo, markaa adeer adaa neef neef dhalay ah. Markaa adiga isagaba markaa waxba isma dhaantaan. Hadduu hortaada taagan yahay, face to face, eye to eye aad isku aragaysaan, aad dirgacaya aduu kugu horcaayo, marka adiga ayaa hee aan isaga waxba dhaamin. Markaa hala habow jawaabina, bab kaga sii bab, amba adiga haku tiri ambaa dishiday. Waxay tahayba inan yar amba inan yaroo mobil soo qaatay, amba habar alayla ku waalanayso meelaha stress ku dilay oo isaaqi suuqi siiq batuu bararaqdahaya. Ilmaad yareer qacli hala qasanina. Aan maxaad nagu caynaysaa? Haddaad xataa la hadlaysaan, si sharaf loo karaamale ula hadla, amba iska shito, iska dhegaysta oo iskaga dul mirqaamaba, waa ku dul xarageeya oo tusiya inaydaan waxaanay attentionba siinayninba. Laakiin markaad attention siisaan ee dareenkiina ay kiciyaan, ay idinka xanaajiyaan, idinkinaad qabaa'iladooda caydaan, maxaad soo kordhiseen? Waxba. Isma dhaantiyo dhasheedii baad noqonaysaa ugacli. Si kastay haataba, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dadka aaminsan inuu Isaaq la dagaalamayo. Isaaq hadduu idinla dagaalami lahaa, Ruushku inuu idin laynayo iyo inuu Isaaq yahay waxaan ayaad kala garan waayi lahaydeen. Balse wallahi uusa Isaaq idinla dagaalamayna, dowlad baa idinla dagaalamaysa barakaysan oo aayaheeda ka tashatay 32 sano ka hor, oo Fiqishini leh, oo Dhulbaanto leh, oo Warsangeli leh, oo Isaaq leh, oo Samroon leh, oo Gabooye leh, oo Ciise leh. Dadkaasaa idinla dagaalamaya oo aayahooda ka.